Waa maxay sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xarimay in hal shaqsi uu isla guursado laba gabdhood oo walaalo ah? Waa maxay cuqubada ka dhalanaysa haddii qofkii arrinkan uu ku dhaqaaqo? Waa maxay xigmadda ka dambeysa in shaygan amaba dhacdadan amaba falkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimo? Muuqaalkan ayaan uga jawaabayaa ee fadlan ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast adigoo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya. Soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu xaaraantinimeeyo waxaa ku jira xigmad, waxaana inoogu sugan annaga nafci iyo faa'iido. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faro inaan sameynana danteenna ayaa ku jirta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaana abuuray, xaggiisa ayaynu ka ahaanay, isaga ayaana og waxa inoo fiican iyo waxa inoo xun, waxa dhibka inooga imaanayo iyo waxa faa'iidada aan ka helayno, meesha khatarta ay inaga jirto iyo halka ay faa'iidada inaga jirto. Intaasi oo dhan Ilaahay cilmigiisa ayay ku sugnaatay. Haddaba waxaad ogaataa wax walba oo diinta xaggeeda ah, Ilaahay xaggiisana noogu yimi iyo rasuulkiisa, waa wax loo hayo sabab cilmiya, mana iskhilaafayaan caqliga iyo diinta, oo waa kuwo isla socdaa. Wax walba oo markaasi axkaamta diinta ahna waa wax danteennu ay ku jirto. Haddaba aan usoo daadago mawduucayga iyo ujeedka aan u socday. Waa maxay sababta loo xaaraantinimeeyey in hal qof uu isla guursado laba gabdhood oo walaalo ah? Guurka la xaaraantinimeeyey ayaan laba u kala qaadaynaa. Qofka ragga ah waxaa jira dumar weligiisba aysan suuragal ahayn inuu guursado oo laga xaaraantinimeeyey islaam ahaan, iyo waxaa jira dumar waqtiyo kooban xaaraan ka ah inuu guursado. Haddaba maxay kala yihiin dumarka aadan weligaa suuragal ahayn inaad guursatid? Waxaa ka mid ah hooyada, walaasha, habaryarta, eedada, aabbaha xaaskiisa iyo sidoo kale ayeyda. Kuwaasi oo dhan waa kuwo markaasi aysan suuragal ahayn weligaaba inaad guursatid. Iyo sidoo kale gabadha aad dhanka nuujinta walaalaha ku tihiin oo hooyada ay soo nuujisay, kuwaasi suuragal ma aha inaad weligaaba guursato wax walba oo dhacaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka kariimka ah ayuu kaga hadlay. Sidoo kale waxaa jira guur kale oo isaguna waqtiyo kooban leh, waqtigaas ayuu xaaraan kaa yahay. Waxaa ka mid ah inaad isla guursato laba gabdhood oo walaalo ah, waqti kooban ayay xaaraan kaa tahay. Laba gabdhood oo walaalo ah islama guursan kartid, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu kaga hadlay: "Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf." Aayaddan ayaa waxay ka hadlaysaa, mufasiriintuna ay kaga hadleen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi reebay in hal shaksi laba gabdhood oo walaalo ah uu markaasi isla guursado. Sidoo kale xadiis ka sugnaaday nabiga ayaa wuxuu ahaa: "Laa yajmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa qaalatiha." Xadiiskan ayaa waxuu ka hadlayaa in markaasi nikaax aysan ku kulmi karin laba gabdhood oo walaalo ah, hal shaksina uusan guursan karin. Haddaba goorme ayay banaanaanaysaa? Xaalado gooni ayaa jira oo arrinkan uu suuragal noqonayo. Waa marka keliya oo markaasi gabadha aad qabtay ee geeriyooto. Markaas waxaa ku bannaan in gabarh kale oo iyada la dhalatay, hadday suuragal tahay, aad guursan karto. Iyo sidoo kale marka aad iyada dalaaqdo amaba aad furto, markaas waa suuragal in gabadhii la dhalatay aada guursato. Laakiin iyada oo nool midii aad qabtay, islamarkaasina aad isla joogtaan, suuragal ma aha inaad guursato walaasheed. Haddaba waa maxay sababta? Ujeedka muuqaalkeena ayaa halkan ka bilaabanaya. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrinkan u xaaraantinimeeyey ayaa wuxuu yahay in la ilaaliyo xiriirka qoyska iyo caailada ka dhexeeya. Xiriirka qoyska ka dhexeeya iyo markaasi xiriirinta qaraabada ayaa halkan ku kala dhumaya haddii laba gabdhood walaalo ah hal nin uu isla guursado. Waxaynu ognahay dumarka haddii laisla guursado in halkaas uu ka bilowdo dagaal iyaga dhexdooda ah. Haddaba maxaad u malaynaysaa laba gabdhood oo markaasi isku hooyo isku aabbaha haddii hal nin uu guursado? Halkaas waxaa ku dhumaya xiriirka walaaltinimada ee ka dhexeeyey, waxaana bilaabanaya kala go' reerka dhexdiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrinkaas ka duulaya kana digaya xumaanta ka dhalan karta ayuu gebi ahaanba inaga xaaraantiimeeyey inaan isla guursanno laba gabdhood oo walaalo ah ilaa iyo laba xaaladood: inay iyadu geeriyooto iyo inaad furto midii aad qabtay. Suuragal ma aha inay nolosha ku kulmaan laba gabdhood walaalo ah, hal ninna uu isla guursado. Haddaba arrinkan waxaa sameeya dadkaan islaamka ahayn, waxaana ka dhasha falal markaasi uurkutaallo abuuraa, iyadoona ay suuragal tahay dhacdooyinka qaar ee lasoo warinaya inay tilmaamayaan in laba gabdhood oo walaalo ah midood midda kale ay nafta dhaafsiiso, iyadoo markaasi arrimo maseer.
Ku saabsan dilkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas ayuu ka duulayay, sidaas darteed ayaana xaaraan looga dhigay. Haddaba waxaad ogaataa, wax walba oo diinta kusoo arooray waa wax danteenna ay ku jirto, islamarkaasina maslaxadeenna adduun iyo aakhiro ay ku sugnaatay. Wax walba oo inala faray inaan sameynana waa wax markaasi faa'iido ay inoogu jirto. Ilaahay waa falsame, falalkiisa iyo sidoo kale amaradiisuna waa kuwo inaga dib inoogu soo laabanaya wanaagooda. Fadlan ku xirna oo soo hiday borarkaasi, muuqaalkana la wadaag.